Dacfiga waxaa ka mid a dacfi ku saabsan xagga bulshada, aldacfu alijtimaaci, oo qofku markuu la macaamilayo bulshada in dacfi ku imanayo. Qoyskiisa markuu la macaamilayo ayuu daciifaya, qabiilkiisa markuu la macaamilayuu daciifaya, asxaabtiisa markuu la macaamilayuu daciifaya. Dacfi kaga imanaya xagga bulshada kaga imanaya, dacfigaasina waa badan yahay. Walidalik ba Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaad markhaati furaysaan, haddaad cid ammaanaysaan, haddaad cid kale xukumaysaan, waxa weeye axwaasha kala duwan cadaaladda ku dadaala, walow aad markhaatiga ku furtaan oo cadaaladda aad ku ogtaan dadkii qaraabada idinla ahaa. Waayo insaanku markuu waxa weeye ay timaaddo ehelkiisa iyo qaraabadiisu, meelo badan buu u seegayaa oo u tacasubayaa, oo waxa weeye xaq badan buu ka tegayaa isagoo qaraaba kiil samaynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alwaladu mabkhalatun majbana. Ilmuhu fulaynimuu kugu keenaa oo geesinimo badan oo xaqu kaaga baahnaabaad ka baqaysaa, jihaadkaa aadi maysid, carruurtiibaa agoomoobaysa. Mabkhala, bakhiilnimo badan buu kugu keenayaa, oo markuu doonaya qofku inuu sadaqadaysto ayuu ubadka dib u eegayaa oo uu doonaya iyaga inuu wax u dhigo. Waxaa tusaale kuugu filan saxaabigii weynaaye Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacaala canh. Wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay, wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii, saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa ayuu ka mid ahaa. Markuu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka inuu ku duulo, ayaa saxaabigaasi wuxuu nabigu saxaabadii faray inaan lala xidhiidhin Maka oo si kadisa ah lagu galo ayaa qorshuhu ahaa. Xaatib ibnu Abi Baltaca qoraal buu u qoray ahlu Maka, uu leeyahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa idinku soo socday, diyaargarooba. Xaatib ibnu Abi Baltaca markuu sidaa leeyahay, waa nin saxaabiya, welibana waa kuwii muhaajiriinta ahaa ee Beder ka qayb galay. Uu og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu waxyoonayo, laakiin baahida iyo ubadkiisa iyo qaraabadiisa danayn uu danaynayo ayuu waxa weeye u daciifay, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khilaafay, oo sirtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gudbiyey, oo cadowgii uu u sheegay. Waxyi baa soo degay nabiga u sheegaya Xaatib ibnu Abi Baltac waxa uu sameeyey. Warqaddii iyadoo meel dhexe sii socotaa la soo qabtay, oo Miqdaad iyo Caliy bni Abi Taalib uu nabigu u diray oo ay keeneen. Wuxuu u yeedhay nabigu Xaatib ibnu Abi Baltaca, wuxuu uhi: maa xamalaka calaa maa sanact? Xaatibow, maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysay? Xaatib waxa uu yidhi: rasuulkii Allow, nimankan kula socda waa laba midu, waa ansaar oo de iyagu degaankoodii joogo, ubadkoodii iyo dadkoodii haysta, iyo dad muhaajiriin oo Maka ka yimi. Kuwa muhaajiriinta ah eheladooda iyo qaraabadooda ay ka soo jeedeen baa difaacaya ciddii ka hadhay, oo ehel iyo qaraabay leeyihin. Anigu laakiin Quraysh kama dhalan, nin dhalada ma ihi, gaashaanbuur baan la ah, xilfi baa naga dhaxeeya, inaan difaaco ayaa waxa weeye naga dhaxeeya. Waxaa ii joogta qaraabaa ii joogta, waxaan doonayaa qaraabadayda inay ii ilaaliyaan oo weji iyo magac iyo qacanaa ku yeesho, si ubadkayga iyo qaraabada ii joogta ay igu ilaaliyaan. Dacfi kaga yimi xagga qaraabadiisa uu u dhaga nuglaaday ayuu waxa weeye waxaasoo dhiba u galay, xitaa uu ka mooganaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi inuu ku soo degayo. Wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Allow, gaalnimo aan gaaloobay sidaa umaan samayn, inaan gaalnimada jeclaysanayana igama ah, diinta Islaamka inaan dib uga noqdayna igama aha. Daciifnimadaasaa loo tixgeliyey oo waxa weeye loogu dambi dhaafay. Laakiin waxaa la tilmaamay Oo Ilaahay uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Dacfiga waxaa ka mid a ummadi inay daciifto, oo waxa weeye hadday xagga ciidanka tahay, xagga dhaqaalaha haddii ay tahay, jawaanibta kala duwan ee nolosha inay ka daciifto, iyaduna waa dacfi ummadda islaamka hadda aynu ku aragno, welibana ummaddeenna aynu ka dhalanayna sida gaarka ahina iyaduna dacfigeedu oo aad iyo aad u sii muuqdo.